Aniga hadda waxaan waay leader qabiilaan ah, qabiilka Coormale la yirahdo odagiisaan ah. Coormale shan gobolaas degaa: waxaas degaa Shabeellada Hoose, waxaas degaa Bay, waxaas degaa Geda, waxaas degaa Jubbada Dhexe, waxaas degaa Jubbada Hoose. Intaasoo dan baa telefoona igu soo dhacay: war dowladdii ma aragtay? War wasiirkii arrimaha gudaha ma aragtay? War madaxweynihii ma aragtay? Maxaan ku jawaabaa marka? Anigii baa waayey. Macnaha anigu waxaan isleeyahay 100 maalmood haddii la fiiriyo waa muddo aada u fog waaye. Macnaha 100 maalmood waa 3 bilood iyo 10 casho waaye. Aniga waxaan isleeyahay dowladda waxba ma qabanin ma dhihi karo, waxbay qabatay, laakiinse weli dhaliil bay leedahay. Dhaliishana in la sheega xaq waaye, liannahu aniga hadda meeshaan aan fadhiya waxaan ka imid gobolaan ka imid, waxaan u imid halkan dowlad jeceel iyo dowladda iyo meeshaan ka imid dhibaatadii haysata inaan mataqaanaa dowladda aan kala hadlo oon ka dhaadhici. Maxaa jira qabiil dhan ama ummad dhan Soomaalida waxaa la yidhi ooda dhabceed si isu korsaa ay ugu kala koreena loo qaadaa. Anigu marka wax badan oo xiriir hoy samaysay inaysan jirna malayna. Macnaha aniga oo leader qabiil ahaa, maanta dalka qaranka waa halkan, laakiin duurka waxaa ka jira waa iska qabiilo waaye. Qabaa'iladii marka oo meesha jooga, odayaashoodii dhaqanka, haddaysan weli mataqaanaa dowladdii wax contact ama xiriir aysan la samaynin oo dadkii teleefoono lagu soo wacayo, dadka maanta kulligood dhammaantood Soomaaliya waa wada siyaasiyiin. Qabiilkaad kasoo tagtay wuxuu kuleeyahay: war dowladdeynii ka waran, war maxaad ka haysaa, war abaar baa jirta, war biil la-aan baa jira, war oon baa jira, war rafaad baa jira, oo dowladdiina aniga weli aan arkin. Anigu dhaliil intaasaan ugu dhigaa. Maxaa jira dowladda inay dadka la hadasho, inay dadka madaxweynta ay u yeerto, inay tidhaahdo war masiibooyinka jira intee u badan. Intaasaa laga rabaa. Waana mahadsantihiin.
Horta 100 maalmood iyo dowladda horta ani wax weyn uma arko. Waxaa la rabaa horta kalsooni bulshadeed oo marka la eego dowladda ka horreysay iyo midaan kalsooni bulshadeeda soo noqotay, isku halayn. Ma fahamta? Horta annaga yani markii hore isku halayn ma anaan qabin. Bulshadu wareeray ku jirtay, dilku waa jiray, burburku waa jiray, qaraxu waa jiray, balaadu waa jirtay. Aniga waxaan qabaa intay yani dowlad marka la dhiso waa canug yar oo dhashay oo kale. Canug yarna barbaarin u baahan yahay, qaladow galaa, xaggow galaa, ma garata? Horta haddii marka lagu qaado oo maxaa ama mooshin laga keeno canuga yar ama, ma fahamta? Horta dhib badan imaanayo. Aniga waxaan qabaa waxay mudan tahay, maxaan ku irahdaa, wax badanina waa sugayaan, wax badanna way qabato, isku haleynta laga qabo iyo midda iyadoo shacabka ka qabto. Laakiin waxaa la rabaa dowladnimo waa korin. Waxaan qabaa waa beer, beerna waa la dhowraa, in dadku dhowraan, inay wax ku beelaan, inay warbixin geeyaan. Meesha hadda madaxweynuhu ka hadlay xalay oo uu yiri, maxaan ku idhahdaa, waxaa la rabaa guryahay noogu wada jiraan dadka aan la dirinayna, guryahan ku haysanaa, dowladdaana la dhaliilaa. Ma fahamta? Horta dowladdan ku haysanaa dadkii waxay doonaan samayn karaan barnaamijkaas. Marka waxaa la rabaa horta in bulshadu iska warsato, bulshadu iyadaa cabanayso, iyadaana dhibkii ku dhacaya. Waxaa la rabaa bulshadu inay go'aansato sida inay dowlad xora oo nidaama oo nabada inay noqoto, inay go'aansato, shacabka go'aansadaan, iyo inay go'aansadaan marka in badda lagu jiro burburka iyo barnaamijka ay u dulqaataan. Labada mid aan qaadana qaba anigu.
Marka waqti la siyaad qabtaa.
Ya, waqti la siiyo.
Waqti la siiya, waa gartay. Waxaan usoo laabanayaa Nabadoon Hilowle. Waxyaabaha lagu eedeynayo durbo waxaa ka mid a dowladdan ama dhaliilaha loo soo jeedinayo waxaa ka mid ah arrintii xiriirka dowlad goboleedyadii.
Dowladdan hadda dhalatay ee curdunka ah waxaa ka horreeyday 5 sano iyo qadaadiic dowlad meesha joogtay. 5 sano wax lagu haleeyey ee albaaba la soo xiray ee dowlada deriska xiriirka loo wada jaray iyo maamul goboleedyo howdka la sii geliyey ee hadda ninkii odiga ahaa iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo xukuumaddiisii ay furfur hadda galeen, lamana rabo in xoogaa bacdi wixii oo aan la gaarin, sida hadda saaxiibkay uu sheegay oo kale, in bacda la yidhaahdo wiilka hadda ha dhasha hana ordo. Nin gobyaa ahaaya hadda ka hor wuxuu yidhi, moogtahay, ilmuhu saanqaadka hore tillaabadu kuma sugaanay, ayaan goortay silcaan Ilaahay waa u sahlaa. Anugu marka waxaan dhihi lahaa waxa iyaga lama gaarin. Dowladdii dowladdan ka horreyday baa dowladda qodxa u daadisay. 100kii maalmood wax badan baa ku qabsoomay, ay ka mid tahay Soomaaliyood og tahay qaabka ay qabiil u joogto in wasiire iyo wasiire ku-xigeen iyo wasiire dowliyaal lasoo dhiso ee ayna ku dariirina shib ay ku tiraahday ee ay ku qanacdo. Wax sahlan ma aha, midhaa dadku ma wada qanacsana. Haddana rajada dowladda laga leeyahay, reebaadiyaan ahay anugu, markii shimbirta yarta ee geedka ay fuusho, wax alla wixii biiba meesha agteeda soo mar afkay u kala qaadaa, waxay uun leedahay waxa ku siiyaan isaa ku siiyeen. Lama gaarin marka weli afkaa loo kala hayaa dowladda dhaliisheeda lama gaarin. Musiibadana adduunka meelba meelay ka dhacdaa.
Xoogaa waxaan uu isleeyahay dowladihii hore waxyaabihii ay ku fashilantay dowladdan in laga toosiyo waa igula aadan tahay, laakiin dhaliil ma gaarin. 100-ka maalmood dowladdu waxbaa uga qabsoome, sababtoo ah dowladihii deriska ahay iyo duulimaadyadii iyo noocay u hadli jireen iyo qaabkay meelaha u imaan jireen wax badan baa laga bedelay. Marka anigu waxaan leeyahay dowladdan weli lama gaarin dhaliisha, sidaasaan qabaa.
Nabadoon Bare, waxyaabaad sheegtay in dowladdan ay ku fiican tahay, waxyaabana ay ku xuntahay, waxyaabaad is leedahay way ka gaabisay, maxaa ka mid a?
Waxay ka gaabisay oon leeyahay horta waxaa waaye il waxaa la yidhi sidii korkeeda loo xogo hoosteeda looma xogo, liannahu annaka waxaa waaye maanta dadkayna oo dhan waa deblose waaye. Dadka Soomaaliyeed maanta waxaa ku dhacay waa sidoo hadda Hilowle sheegaya. Haddana weliba aniga wax kale oo gaar ah ayaa igubay, runtan kuu sheegaa. Macnaha waxaa waaye dowladdii oo hadda oo ninkan ka horeysay dadka waxyaabaha badan ka tirsanaya ayaan ka mid ah, oo mataqaanaa dhibaato badan in loo geysta tirsanaya ayaan ka mid ahay. Liannahu marka Soomaalida kolley waxaa waaye saxaafadda iyo idaacadaha waa iska warhaysaan. Macnaha waxa dhaliisha iga keenayaan kuu sheegaa, liannahu markii oo anigu maalintii habeenkii Xasan Sheekh la dooranaya waxaan joogay Kismaayo. Subaxdii qofkii ayado oo ugu horreeyey oo idaacado iskugu yeero oo shir jira ay qabtaan ka mid ahay. Haddana iyadoon dhowr beri la gaarin hoteelkaas waa taqaanaa, mataqaanaa Africa miyaa la yihahdaa? Africa kuma Africa miya kan ku yaala namba Zoba geeskiisa kan ku yaala, 500 oo qof baan xaflad uga sameynay oon ku taageereyna oon kusoo dhaweyneyna madaxweynaha iyo dowladdiisa. Ujeedada aan u imidna waxay ahayd dhibaato. Waxaa layidhi haad habeen kici wixii kiciyaa as jira. Waxa aniga aan meesha ugu soo tegay oon dalkayga ugu soo tegay, anigu dowlad ima maalgelinaynin oon neefkayga geela uu soo gatay, waxay ahayd inaan dowladayda arka, aan idhaahda dhibkaasaa nagu dhacay, dhibkaasaa na haysta, dadka meeshaasuu ku sugan yahay. Maanta ninkii fakri ahay ceer waaye, dadka xoolo dhaqati iyo beere tacbata ay ahaayeen, xoog dowladeed ma haystaan, 5 sano waxba taageere ma helin, mucaawana ma helin. Waxaan rabnaa dowladda inay tallaabo qaado oy aragti hataa annakoo war u sheegnay oo mataqaana aan annaka ilmahayna u cidaysana oon reerkayna u noqono. War dowladdiiyaanba wayniba, waaba wayniba. Waxaan waynay wasiirkii arrimaha gudahaan waynay, waxaan waynay madaxweynihii baan waynay. Haddii maanta aan dhaliilo, liannahu waxaa iga keenaysa, waxaa la yidhi martiqade afkeeda qurun ka day. Ha, halkaasay maraysaa. Macnaha waxaa waye anigu dowladeydi waaba arki la'ahayba aawi. Macnaha waxqabadka iyo waxqabad la'aanta waxaa ka daran inaan aniga fariin kuu dhaafo oon ku idhahdo warniyo reerkii hebel ahaay meel xun bay ku sugan yihiin, ogow meeshii meel heble ahayd dadkeeda meel xun bay ku sugan yihiin. Aniga aan baxo marka u cideeya, haddaanba ku waay marka maxaa waa ku dhaliila waka.
Waa gartay. Marka waxaad is leedahay dadku sidii la rabay ma wada gaarin.
May wada gaarin, dadkii baan arkin. Aniga hadda waxaan waay leader qabiilaan ah, qabiilka Coormale la yihahdo odagiisaan ah. Coormale shan gobolaas degaa, waxaas degaa Shabeellada Hoose, waxaas degaa Bay, waxaas degaa Geda, waxaas degaa Jubbada Dhexe, waxaas degaa Jubbada Hoose. Intaasoo dan baa telefoona igu soo dhacay: war dowladdii ma aragtay? War wasiirkii arrimaha gudaha ma aragtay? War madaxweynihii ma aragtay? Maxaan ku jawaabaa marka? Anigii baa waaye oo intaasaan ku dhalin lahaa anigu ha.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.